Waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey barnaamijkii cunto karinta telefishinka Saab TV ka socday bisha Ramadaan oo ay soo qabtay telefishinka Saab iyo dugsiga Sky Top Chef, waxaana lagu soo bandhigay qaabka loo sameeyo cunooyin kala duwan, gaar ahaan kuwa bisha Ramadaan iyo caafimaadka ku jira. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen maamulka telefishinka Saab iyo mas-uuliyiinta Sky Hotel, waxaa lagaga waramay waxyaabihii laga bartay barnaamijka muddadii uu socday. Filsan Jaamac Maxamed, mulkiilaha Sky Hotels iyo Sky Top Chef Schools, ayaa ka warbixisay marxaladihii uu barnaamijku soo maray.
Dhammaan dhalinyarada ka qayb gashay munaasibadan iyo barnaamijkan Ramadaanta soo socday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kale dadkiina daawanayay meel kastoy kala joogaanba. Waxaan leenahay si wanaagsan baad uga soo qayb gasheen daawadayaasheeda, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaydan garab taagnayn oo aydan nala daawanayn oo aydan idinkuna soo dhiirigelinayn, barnaamijkaasi muu soo mareen dariiqaa dheer, idimana yimaadeen. Laakiin waxaan ku helnay waxa weeyaan waa dhiirigelintiina iyo daawashadaadna daawanayseen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kalen u mahad celinayaa Saab TV oo isaguna ugu tegey godkii loogu talagalay inuu wax ka soo baahiyo, oo noogu yimid gudaha iskuulka dhexdiisa, oo isku keenay 30-ka arday ee dhalinyarada ah ee dhabar adeega muujiyey in ay wax ka soo baahiyaan oo idinkana halkiina idinku keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Saab TV, TV-ga jira ahaw. Dadweynihii daawadana waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysta noqda, annagana kuwii aan ka caajisin ee mar walba soo jeediya Allaha naga dhigo.
Madaxa barnaamijyada telefishinka Saab, Cali Fahad Maxamed Jaamac, ayaa isna ka hadlay muhiimadda uu barnaamijku u lahaa.
Waxaan maanta joognaa gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii qiimaha badnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan Saab TV aa ka daawanayseen, ee ay iska kaashadeen dabcan Saab TV iyo Sky Top Chef. Wuxuu ahaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aanu idiin soo gudbin jirnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta badan ummadda Soomaalidu, intaynu ognahay, cabashada ugu badan iyo xanuunada ugu badan inta badan cuntooyinka ayay ka yimaadaan. Hodheelkan oo Hargeysa ku yaala ama dugsigan oo Hargeysa ku yaala oo Filsan ka hirgelisay Hargeysa, meela ama goobo kala duwana tiyaatarka iyo masaluhu ka mid yihiin ardayda lagu tababaro. Dabcan waxa baahi weyn oo bulshada dhexdeeda ka jirtay ayaa runtii inooga baaqanaysa ama lagaga maarmayaa. Cuntooyinkii kala duwanaaya carbohydrate-ka u badnaa ee bariiska iyo baastada iyo saliidaha iyo ee cabashada iyo xanuunada badani ka imanayeen, Filsan iyo Sky Top Chef ayaa inaga dulqaaday. Hooyooyinka iyo marwooyinka iyo hablaha qaaliga ee guryaha jooga waxaan leenahay hamoogaanina inaad dabcan ka warhaysaan. Waxaan la isticmaalaya kala duwan ee laysku daraya waa intan item ee guryaha inoo yaalla, kuwaasi oo qofka balancekiisa iyo caafimaadkiisaba ilaalinaya. Waynu ognahay dhallinyarada iyo dadka waaweyn ee guryaha wada jooga hal item oo bariis ama baasta baa loo karinaya, ma qaadan karaan, waa culays, waa dhibaato. Waxaas oo dhan halkan ayaa dawadeedii lagu helayaa. Ilmo yar waxaad arkaysaa 20 jira ama 19 jir ama 18 jir miisaankiisu marayo 100 ama 90 ama 95 oo qorshaba nolosha ka lahayn. Qof weyn oo isaga laftiisu cuntooyinkan guryaha lagu karinaya dhibaato ku hayaan. Waxaasoo dhan programkan aanu idiin soo gudbinay annaga iyo Sky Top Chef Kasaab TV ahaan ayaa ka dhexelaysaan. Waa program loo baahnaa baan leenahay. Filsan waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Ugu dambeynna waxaa telefishinka Saab shahaado sharafyo la guddoonsiiyey mulkiilaha Sky Hotels Filsan Jaamac iyo ardaydii barnaamijka cunto karinta ka qayb gashay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.